Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa maanta waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayey oo sheegaya in wasaaradda maaliyadda Somaliland ay siliig ku xidhayso xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee degmadaasi Tog Wajaale. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wararka been abuurka ee dadka warmaxokatashiilkii ay bulshada la dhex marayaan. Wasiirka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Dekadda qalan aan leenahay Wajaale waa dekad aanu ballaanin doono, casriyeyn doono, wax kasta oo adeega ganacsi fududaynaya aan samayn doono. Afmiishaarada maalmahan dambe dekeddaa la xayndaabaya waa been abuur aan saliya raadtoona lahayn. Cid xayndaab ku samaynaysa ma jirto. Waxaan dhiiri gelinaynaaba in ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka inaga dhex ganacsanaya aan soo dhoweyno, adeeg kasta u baahanyana aan u fudaydino. Oo waxaan doonaynaa in ummad baynu nahay taariikh u leh ganacsiga, in ganacsigeenu meel walba uu gaadho aan ka shaqaysiino.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.